Haddii aad rabto dembigii sanadkii tagay in Ilaahay kaa cafiyo, waa inaad maalintaa 10aad soontaa. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana sayidana waxabiibana wacadiimana waqaa'idana waqurata acyunina Muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli wasalim calaa zayn lwujuud sayidina wanabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman itabacahum biixsaani ilaa yowmi ddiin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada walaalayaal muxaadaro yar oo ku saabsan fadliga maalinta 10aad ee bisha Muxaram la yiraahdo, ee ah taariikhda hijriga bisha koowaad. Saxaabiga la yiraahdo Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhumaa waxaa laga wariyey xadiid, xadiidka oo ahaa in Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii magaalada Madiino oo soo galay oo la kulmay Yahuuddii oo maalinta 10aad ee bisha koowaad sooman. Marka ayuu Nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: "Maa haada alyowm alladii tasuumuunahu?" Maalintan aad sooman tihiin waa maxay, ayuu yidhi. Marka ayaa waxay dhaheen: Maalintan waa maalintii Ilaahay oo badbaadiyey Nebi Muuse iyo qoomkiisii, Fircoon iyo qoomkiisiina oo badda ku maasheeyey. Marka waxay dhaheen: Nebi Muuse ayaa soomay, shukri iyo mahadnaq iyo xamdinaq Ilaahay uu xamdi naqahayo darteed ayuu u soomay, annagana sida ayaa u soomanahay. Marka ayaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: Annaga ayaa idinkaga habboon ama idinkaga dhow Nebi Muuse, maxaa yeele laba nebi ayay isla ahaayeen. Nebigii wuu soomay, dadkiina wuu faray inay soomaan. Arrintaana waa inta aan la waajibin bisha Ramadaan soomkeeda. Marka soomkii markii la waajibiyey bisha Ramadaan, markii soomkii la waajibiyey, maalinta 10aad ee bisha Muxaram waxay noqotay soomkeedii wuxuu noqday soon oo sunno ah. Xadiidkaas waxaa warinahayo Imaamu Bukhaari iyo Imaam Muslim, labadooda ayaa wariyeen. Xadiid kaleeto ayaa wuxuu tilmaamahayaa fadliga maalinta 10aad. Xadiidkana waxaa laga wariyey Abi Qataada radia allaahu canh, oo wuxuu yidhi: ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama su'ila can siyaami yowmi Caashuuraa faqaal. Nabiga waxaa la su-aalay oo la weydiiyey soomka la soomo maalinta 10aad ee bisha koowaad. Marka ayuu Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yukafiru sanata almaadiya, sanadkii tagay dembigiisii ayuu dhaafaa, oo wuxuu sabab u noqdaa soomkaa la soomo in la dhaafo dembigii sanadkaa tagay aada soo sameynaysay. Haddii aada rabto dembigii sanadkii tagay in Ilaahay kaa cafiyo, waa inaad maalintaa 10aad soontaa. Dembiga la sheegahayo waxaa weeyaan waa dembiyaasha yaryar, balse dembiyaasha waaweyn waxay u baahan yihiin toobadkeen rasmi ah, toobad shuruuddeedii wadata in qofka oo la imaado ayaa dembiga weyn looga dhaafi karaa. Dembiyaasha la dhaafahayo oo soomka maalintaa lagu dhaafahayo oo cibaadada kale lagu dhaafahayo waa dembiyaasha yaryar. Marka xadiidkan wuxuu noo cadeynayaa in soomka la soomo inuu yahay fadli weyn, maadaama hal sano dembigii lagu dhaafayo. Xadiidkana waxaa wariyey Imaamu Muslim. Hadda maalinta 10aad ayaa sheegnay in hal sano lagu dhaafayo, maalinta sagaalaadna waa la soomaa, oo Nabiga sal alla alay slam xadiis Ibnu Cabaas laga warinayo wuxuu ku yidhi: la-in baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasica. Haddii aan gaaro sanadka soo socdo, waxaan soomi doonaa maalinta sagaalaad. Xadiidkaana Imaamu Muslim ayaa wariyey. Marka xadiidkana wuxuu noo sheegahayaa in maalinta sagaalaad la soomo, maxaa yeelay waa dadaal la dadaalahayo iyo khilaafid la khilaafayo Yahuudda. Ayaga waxay soomaan hal maalin oo ah maalin 10aad. Marka khilaaf la khilaafayo darteed ayaa waxaa loo soomahayaa maalinta sagaalaad. Maalinta 11aadna sidoo kaleet waa la soomaa, ayadana waa dadaal la dadaalahayo weyaan, oo qalad inuu dhaco la iska ilaalinahayo ayaa loo soomahayaa. Halkaas ayaan ku sameynaa. Marka insha Allah Ilaahay hanagu anfaco, kuwii soomka iyo cibaadada iyo khayr kale ka faa'iidaysta Ilahay naga dhigo.
Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.